الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo Suuratulmumtaxina ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay uswada waxa ay noogu sugan tahay oo aanu ku dayanayno ayaa Ilaahay nooga warramay. Gaalada markaasi waxaa weeye khadeecadeeda iyo dhagarteeda ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, oo hadda waxaa weeye ducadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii rumaysay oo annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kudayda uuna dhahay, waxay ahaaday inay yidhaahdeen: Rabbigaynow, ayagoo ducaysanaya, gaalada fidnaha noogaga yeelin, laa tajcalnaa fitnatan, fidna Ilaahu ha noogaga dhigin, liladiina kuwa kafaruu kufriyey. Fidnadaasuna ay aheeda inay naga adkaadaan. Markay naga adkaadaan fidna weeye. Markaasi caalamka maanta fidnaa taalla oo markaasi ay u maleeyaan inay xaq ku taagan yihiin oo fidnoobaan ayaguna. Ilaahuw noo dhaafay yidhaahdeen, rabbanaa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddana Alla halkan wuxuuna leeyahay: laqad xaqeeqehe kaana lakum waxaa idiin ahaadowdha Ilaahay, haddaad tihiin ummatu Muxamed owdha Ilaahay, fiihim owdha Ilaahay Nebi Ibraahim iyo qoonkiisi uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Liman ruux ayayna u ahaata uswa xasana kaana ahaaday yarjullaaha Alla inuu rajaynaayo iyo walyooma yoonkii alaakhira oo dambo. Waman yatawalla ruuxii ka xiriir yeeshowdha Ilaahay gaalada, fa ina allaaha Alle huwa alghaniyu allihi deeqtoon weeye oo khalqigiisa ka maarma, alxamiidu almaxmuudu allihii la mahadyo weeye. Weli marka hadda Ilaahay wuxuu nooga sii warramayaa uswadii xasanada heeday oo markaasi Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisu noogugu sugan. Aayaddaanna aayaddii hore ayay ta'kiid u tahay weeye. Marka hadda waxa loo keenana waxaa weeye mubaalaqo in lagu madax tiiraayo, lagu xeel dheerahayo, boorin laysku booriyo, itibaac la raaco Nebiyullaahi Ibraahim iyo ummaddiisii, oo waxa weeye wax kasta aan isagaga mid nahay. Marka haddana Ilaahay dadka uswada xasanaa ugu sugan tahay dadka ay yihiin oo ummaddan ummatul Maxamed oo hore aayadda hore loogu sheegin ayaa Ilahay halkaa noogu sheegayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqe ah, laantan wadaatun lqasam weeye, Ilaahay dhaaruu ku adkaynayaa. Lawallaahi qad xaqeeqe ah kaana lakum waxaa idiin ahaadow dha Ilaahay, yaa ummata Muxamed weeye, fiihim ayuu dha Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisi uswatun ama iswatun, isku mid weeye, macna iska bedeli maayaan labada qiro, dayasho xasanatun oo wanaagsan. Laakiin yay uswa xasana ugu sugantaha marka? Liman duul ka bedel weeye oo bedelo ijtimaal weeye. Liman ruux ayaa uswa xasana ugu sugan tahay kaana ahaadow dha Ilaahay yarjullaaha, rajadatan sidiisa in loo daayo iyo in khawf laga cabiro labadaba ku bannaanta. Liman ayaa uswa xasana ugu sugantaw dha Ilaahay yarjullaaha Alla ka cabsanaayo, qofka Ilaahay ka baqaaya ayaa uswa xasana ugu sugan tahay. Iyo walyooma yoonkii alaakhira oo dambo. Yoomul aakhirku waxa weeye waa qiyaamadii weeye. In maalintaas qiyaamo waxa weeye markaasi la sawaabiyo qofka markaa weeye markaasi ee rajayhaaya amase Alla ka baqaaya maalinta qiyaamana sidaasoo kaleentood inuu markaasi fadliixoobo ka baqaaya ama sawowga Ilaahay rajaynaya. Arrintaas markii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, haddana dadka gaalada xiriirsha Alla wuxuu leeyahay: Waman yatawalla ruuxii xiriirshowdha Ilaahay oo ka weli yeesha, weligayeesho waxaa weeye markaasi bian yuwaalil kufaara, gaalada inuu xiriirsho weeye. Xiriirka hadda aanu soo maraynay, xiriirka markaasi waxba aan dhibaynin, waa noo soo socotaa. Waman yatawalla ruuxii xiriirshowdha Ilaahay kufaarta, fa ina Allaha allowdha Ilaahay huwa alghaniyu allihi deeqtoon weeye khalqigiisa. Waxaa laga wadaa qofkaas gaalada xiriiraaya wax danahoo Ilaahay ka leeyaha ma jirta weeye. Wax dana haddou gaalo xiriirsho asay u daranta. Waman yatawalla ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ka jeesta iqtidaha Nabiyullaahi Ibraahim la isfaray, fa in Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin jawaabu shardiga meeshaa maxduuf waayo, oo waxaa markaa fa wabaaluhu calaa nafsiha lasoo qadari karaa mantaa shardiyada, halaagiisu waxaa weeye ama hooggiisu naftiisa ku dhacaya. Maxaa yeele fa in Allahadan markaas waa litacliil, cillo waaye, cillo ay jawaabdii ay u tahay. Fa in Allaha allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa alghaniyu allihi deeqtoon weeye, khalqigiisa ka maarmo. Oo qofkaas xumaaday wax dana Ilaahay ka male. Xataa qofkii wanaagsanaada wanaag Ilaahay anfici maayo. Ilaahay wanaagna ma anfaco makhluuqa ka yimiday, dhibaato macaasi iyo lur ka yimid makhluuqana Ilahay waxba ka dhibi maayo. Alxamiidu almaxmuudu allihii la mahadyo weeye, amase alxamiidu Ilaahay kii sawaabiyaya ahlu daacadiisa. Gaaladii markii la yska reebay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala xiriirkoodii la yska reebay, casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiina mu'miniinta iyo wa bayna aladiina kuwa dhexdooda caadaytum aad collaytanteen oo minhum kufaarta ka mid ahowdha Ilaahay mawaddatan maxabo Ilaahay uu yeelo. Dadkii aad colka aheedeen oo gaaladahay Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhexdiina jacayl uu yeelo. Jacaylkaasu muxuu noqonayaa? Bian yahdiyahum liliimaani weye, waa in Ilaahay iimaanka ku hanuunsho. Oo gaalo jacaylkeedu wuxuu imaan karaa markii qofkii gaalnimadii ka soo noqdo oo mu'min ou noqdo markaas weeye. Laakiin hadduu gaalnimadiisa ku taagan yahay wax maxaba la yidhaha ma jirto. Maxaa yeele wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaau abadan ou Ilaahayna soo dhahay subxaana wa tacaala. Abadul abaday taagnaahaysaa mar haddii waxaa weeye kufriga ay ku taagan yihiin. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiina mu'miniinta. Hadda aayaddan waxaa weeye intaanan macnaheeda u gelin, waxay tasliya u tahay oo markaasi lagu maawinaya ama lagu sabar gelinaya dadka mu'miniinta markay waayeen markaasi kufaarta xiriirkooda oo waxaa weeye suuradda awalkeeda laga reebay, ayaa mu'miniinta waxaa ku daraateen muslimiinta waqti nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaaladii say uga hijroohayeen si xoog lay gaalada uga hijroodeen. Gaala waa laga hijroo jiraa, laakiin hadda iyadaa loo hijroodo haya. Ilaahay marka muslimiinta waxa u yaboohay in markaasi waxaa weeye aqaaribtooda qaraabadooda kufaarta ah inay xiriiri doonaan muwaalaad oo jaa'isaah oo madluubaa weye. Ilaahay inuu kulmi doono kala tagooda bacda tafaruq inuu kulmi doono. Maxaa yeele dad badan oo markaasi gaalo ahay ayaa soo rumeeyey, markaasay waxay la midoobeen qaraabadoodii oo markaasi muslimiintahay ay la midoobeen. Maxaa yeele dadka mu'miniintaahu waxay jeclaayeen dadka walaalahooda oo nasabka iyo wax kasta ay walaala ka yihiin, ayaguna gaalo ah, inay gaalnimada ka soo noqdaan. Taasaa marka Ilaahay qalbiga ugu dhisaaho. Alla wuxuu dhahay casallaahu alla wuxuu mudan yahay. Casaada iyo markaasi lacallada qur-aanka xaqiiqaa laga laqbeeyaa, sidii tii carabiyada maaha, lacalla litaraji wa tawaquci maaha. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelow dha Ilaahay baynakum idinka dhexdiina mu'miniinow iyo wa bayna aladiina kuwii dhexooda caadaytum aad collaytanteen oo minhum kufaarta ka mid ah daacada Ilaahay aad ku collaytateen mawaddatan maxabo uu yeelo. Marka bian yahdiyahum liliimaani weye fayasiiruu lakum awliyaa. Ilaa hadda wilaayadoodiyaa laydinka reebaye, markaas ay markaasi awliye idiin noqdaan, ilaan dadka mu'miniinta ayaga dhexdooda awliye isu yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, waataan kusoo mari jirnay suuratu Baraa. Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba ayaga ayaa weli isu ah oo xiriir isu ah weye. Munaafiqiintana sidaas oo kale isla aayaddaas waxaa weeye aayaddaas aayadda ka dambaysa Ayaguna xiriiray isu yihiin. Cid kasta oo waxaa weeye isku mabda ah ayagaa xiriir ah weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wallaahu allana qadiirun allihi kara weeye. Ilaahay wuxuu xaqiijiyey in markaasi dadkan mu'miniinta oo dadkoodii gaalada ay yihiin in Ilaahay uu markaasi uu keeni doono inay markaasi waxaa weeye ay isjeclaadaan oo islaamka lagu soo hanuunsho. Taas Ilaahay awood inuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay wallaahu alla qadiirun allihi kara weeye arrinkaas. Arrintaasina waa dhacdayoo markii Maka la furtay waxaa weeye dadkii badankoodii waa soo islaameen. Maxaa yeele gaalada markaasi waxaa qaacidadoodu aheeday oo meesha fadhigoodu wuxuu ahay xooggooda iyo meesha ay ka duuli jireen iyo meesha ay markaas halka ku haysteen wuxuu ahay Makay aheeday. Maka markii laga faramaroojiyey sanadkii 8aad oo hijriyada, waxa weeye markaasi meelay saldhigaanay waayeen. Marka waxaa dhacday inay iska soo rumeeyeen oo iska yimaadeen. Marka arrintii saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad fara badan ayaa waxay ku xaqiiqoobeen inay soo laabteenoo muslimiinta ay la midoobeen oo iyaguna islaameen. Arrintaas Ilaahay awood inuu leeyahay uu ka warramaya. Wallaahu alla qadiirun allihi kara weeyow dha Ilaahay. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeyo. Wixii markaasi oo islaamka ka horreeyey oy sameeyeen gaalnimada ay ku sameeyeen Ilaahay waa u dhaafayaa. Alislaamu yahdumu maa qablahu weeye. Islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'inayaa. Raxiimun allihi naxariiso weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanayaa. Hadday kufriga ka soo laabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanayaa. Ilaahay dembi wixoodii horena Ilaahay waa u dhaafayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa yanhaakumullaahu alla idinka reebi maayo can iladiina can muwaalaati aladiina kuwa xiriirintooda kuwaasoo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin ow dha Ilaahay oo kufaarta ka mid a fi diini diinkaan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum aana idinka bixin min diyaarikum daarihiinna, an tabaruuhum inaad u baarinimo fashaan alla idinka reebi maayo, oo wa tuqsiduu ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad u garsoortaan ilayhim ayaga xaggooda. In Allaha allana yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa garta sooraaya. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin ee waxay ku soo degtaa la yidhi aayadda tanu inay khasisto xukunkii ku soo degay suuradda bilowgeedii. Sida suuradda bilowgeeda xukunka ay caam u ahay aayaddaanaa khasisaysa marka. Maxaa yeele aayadii hore suuradda bilowgeeda caamatan ayay ahayd fii saa'iril kufaar mudlaan gaaladoo dhan indigaa walow kaanuu musaalixiina haba ahaan dada la suxtamo weeye. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa qofkii gaalada ka mid ah oo markaasi baynahum wa bayna almuslimiina sulxun, ayaga iyo dadka muslimiinta heshiis oo u dhexeeyo iyo muhaadano oo u dhexeeyo oo ballan la leeyahay, in markaasi in la xiriirsho ay bannaan tahay. Nahyigaana ma shamlinaayo gaalada dhammaanteeda. Waxaa ka mid ahay dadkaas nimanka la dhihi jiray Bani Khusaaca iyo Banilxaras ayaa ka mid ahay. Haddii marka hadda arrintaas la qabto aayaddan waa muxkamaa leeyihi oo haddaantaan xataa muslimiinta waxaa u bannaan gaalada markaas inay xiriirshaan oo laakiin dimada ku jirta oo waxa weeye markaasi gaalada muslimiinta xukunkooda ku hoos jirta oo laga qaado jisyada laga qaado sulux amba heshiis lala yahay oo heshiis lala galay, ayaguna markaasi wax dhibaato aan wadin. Waxaa kaloo la yidhi markaasi lam yuqaatiluukum waxaa laga wadaa kuwaan dagaalka idinku bilaabinaa laga wadaa oon dagaal aan idinku bilaabin idinku dagaal ha ku biinina, yaanba idinka dhexdiina wax suluxa uusan aalin. Arrintaa marka dambe oo qiilkaana islaamka markuu bilowga ahay saasay aheedaa layidhi. Suuratulbaqarana waan kusoo marna weeye. Kabacdi laakiin waxaa lagu nasakhay aayatulqitaala lagu nasakhay cumuuman oo Ilaahay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum ur Ilaahay iyo waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatilunakum kaafatan. Laakiin hadda dadkan la leeyahay xiriirkooda laydinka reebi maayo waa dadka markaasi waxaa weeye oo ahlu dimada ayaa laga wadaa. Laakiin gaal oo markaasi waxaa weeye wax cahdiga muslimiinta aan ku jirin waxa weeye kaas markaasi la xiriirin maayo. Laa yanhaakumullaahu alla idinka reebi maayo ilaahay can iladiina kuwa xiriirkooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin Fi diini, diinta, diintiina idinku haysanin, liajli diinikum, diinta daraaddeed aan idinla dagaalamaynin. Haddana walam yukhrijuukum, aan idinka bixinaynow dha Ilaahay, min diyaarikum, daarihiina aan idinka bixinaynin, guryihiinana aan idinka bixinaynin, sidii markaasi waxaa weeye kufaaru Mako ay uga bixiyeen asxaabtii Nabiga calayhi salatu salaam, Maka ay ugaga bixiyeen oo colaaddu markaasi ay ku bilaabay ama colaadda saas wada weeye. An tabaruuhum ow dha Ilaahay, unaad u baarinimo fashaan Ilaahay idinka reebi maayo, oo wa tuqsiduu aad u garsoortaan ilayhimaga xaggooda ood cadaalo u samaysaan. Laakiin hadda waxaa weeye aayadda tanu waxa weeye intaan jihaadkooda laysfarin ka horay aheedaa layidhi. Gaalada jihaadkeeda intaan laysfarin ka hor ayay aheedaa layidhi. Sidaas ayaana markaasaa loo badan yahay. Haddii la yidhaahdo sideeda ha lagu daayana, waa si hadda soo sheegayno, gaalada markaasi ahludimada ah oo waxa weeye axkaamta muslimiinta ku hoos jirta ayaa loola jeedaa. Saas haddii la yidhaahdo sideeday sax ku tahay. Haddii kaleentood aayadda tan waxaa weeye aayadihii ka dambeeyo oo waxa weeye jihaadka laysfaray ayaa markaasaa nasakha ayaa leeyihi. In Allaha allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina, kuwa garta suuraw dha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caadiliintaa weeye. Oo hadda waxaa weeye cadaaladu qoladaas kaliya khaas ku maahanee, cadligu sidiisaba cadaaladu waajibay tahay, qof kasta in cadaalad loo sameeyo. Marka cid kasta in cadaalad la marsiiyo ayaa markaasaa waajib noqonaysa weye, oo qofka uu cadaalo uu helo. Xataa hadduu qof qaatil oo wax dilo uu yahay, waa in cadaalo la marsiiyo. Meeshii shareecada markaasi oo xukunka uu ku lahay ayaa laga siinayaa, wixii Ilaahay u jideeyey ayaana la marinayaa. Ilaahay wuxuu dhahay: inamaa in kaleeta maahane yanhaakumullaahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can iladiina, can muwaalaati aladiina, kuwa xiriirintoodow dha Ilaahay, qaataluukum idinkula dagaalamay, fi diini, diinka idinkula dagaalamay. Kuwa diinta idinkula dagaalamaya kuwaas xiriiri maysaan. Inamaa in kaleeta maahane yanhaakumullaahu, alla wuxuu idinka reebayaa, can iladiina, kuwa xiriirkoodow dha Ilaahay, qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini, diinka idinkula dagaalamay. Inamaa yanhaakumullaahu, ilaa wuxuu idinka reebay, can iladiina kuwow dha Ilaahay, qaataluukum idinla diriray, fi diini, diinka daraaddiisa idinla dagaalay, kuwa diinta idinla dagaalamaya oo wa akhrajuukum idinka bixiyeen ow dha Ilaahay, min diyaarikum, daarihiina idinka saaray, guryihiina idinka saaray oo dagaal idinkaga saaray oo idinku weeraray guryihiina.
Nicky, gee vir my.
Wadaaharuu ayuu dhahay Ilaahay ugu kaalmeeye haddane calaa ikhraajikum, bixintiinna ee ugu kaalmeeye cadowga. Wadaaharuu ugu kaalmeeye u dhah Ilaahay, caawanuu weeye calaa ikhraajikum, ama wadaaharuu isu kaalmaystay calaa ikhraajikum, bixintiinna isu kaalmaystay. Wadaaharuu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu kaalmaystay calaa ikhraajikum, bixintiinna. An tawallowhum iyaduna bedelo ijtimaal weeye, inaad ka xiriir yeelataan ayaa Alla idinka reebayaa ood owliye ka dhigatiin. Hadda qolada sidaas oo la iska reebay muwaalaadkooda, Alla wuxuu ka warramayaa qofka xiriirsha. Waman yatawallahum, ruuxii ka wili yeesho ilaa ka xiriir yeesha, fa ulaa'ika, mantioo jamca noqoto weeye. Waman yatawallahum, ruuxii ka xiriir yeeshow dha Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ka xiriir yeesha, hum daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Qofkii gaalada noocaasa xiriir ka yeesha daalim weeye. Waman yatawallahum, ruuxii ka xiriir yeesha, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, hum daalimuuna, kuwa daalimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay weeye. Waxay noqonayaan markaasi daalimiin ayay noqonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaari laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun waaatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum an tankixuuhuna idaa aataytumuuhuna ujuurahun walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri wasaluu maa anfaqtum walyasaluu maa anfaquu dalikum xukmullaahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum faatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii jaa'akum ay idin yimaadaan almu'minaatu haweenka mu'minaadka ah, muhaajiraatin xaaliyiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaanow dha Ilaahay. Allaahu alle ayaa aclamu og biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay yaa oge. Fa in calimtumuuhunna haddii aad ku ogaataan ow dha Ilaahay mu'minaatin mu'minaad inay yihiin, falaa tarjicuuhunna haweenkaasa u celina ilalkufaari gaalada ha u celina. Maxaa yeele laahunna haweenkaasu ma ahan xillun xalaal kuwa u ah lahum kufaarta, walaahum kufaartuna ma ahan yaxiluuna lahunna haweenkaas kuwa xalaal u ah. Wa aatuuhum siiyowdha Ilaahay gaalada naagaha waxaa weeye nimanka ay kasoo tageen oo gaalada ah maa anfaquu waxay ku nafaqeen oo maharkiiyo maharkiia loo celisho. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan ow Ilaahay an tankixuuhunna haweenkaas inaad guursatiin ow Ilaahay, shuruudda iyadoo la fiirinaayo, idaa waqtigii aataytumuuhunna aad siisaan ow dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda. Walaa tumsikuu ha haysan ama walaa tumasikuu bicisamil kawaafiri naagaha gaaladaa xarigooda ha haysan ow dha Ilaahay. Zawjaadkiina hadday lacalla gaaloobaan xarigooda ha haysana, maxaa yeele islaamka ayaa markaasi kala goynaaya oo kufrigooda ayuu ku go'ayaa. Was'aluu su'aashow dhahay idinka naagahu ay idinka gaaloobeen oo idinka tageen oo ay gaalada u galeen, maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen haweenkaas oo maharkoodiya ka qaata, sida ayaguba idinkaga qaadanaya u siinaysiin. Waliyas'aluu ayaguna haydin su'aashaano maa anfaquu waxay naagahooda ku nafaqeeyeen kasoo tegey. Daalikum kiinaas xukmullaahi Ilaahay xukumkiisi weeye, yaxkumu alla waa xukminayaa baynakum dhexdiinna, wallaahu allana caliimun allii ku cilmila weeye, xakiimun allii falsu mooye shay kasta. Wain faatakum hadday idinkala tagaan ow Ilaahay, wain faatakum aan dhihi hadday idinka tagaan shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiina ka mid hadday idinka tagaan ilal kufaari gaalada idinkaga tagaan oy gaalada aadaan igu ridaabay, oo fa caaqabtum aad soo ciqaabtaan ow Ilaahay ood gaaladiina ku duushaan ee waxa weeye aad soo qaniimaysataan, fa aatuu siiyow dha Ilaahay aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodu ay tageen misla maakiyoo kale qaniimada ka siiya anfaquu naagahaas ay ku nafaqeen oo maharkiioo kale ka siiya maharkii ay gaalada naagahaas ay maaragtay ay siiyeen. Wattaqullaha alla ka cabsadow Ilaahay aladii allahaasoo antum isaga bihi antum idinkuyow dha Ilaahay bihi isaga muna ku rumayna aad tihiin. Hadda waxaa weeye aayadahan waxaa weeye oo labadan aayadood axkaam ayaa ku jirta. Suuraddan waa tii lagu magacaabay suuratul mumtaxina ama mumtaxana. Imtixaankii markaasi haweenka la jarribaayey iyo arrimahaasi waxay ku dhaceen iyo waxyaabo badan oo axkaam oo ku tacalluqaayo, waxna ay yihiin maaragtay mansuukh yihiin oo la nasakhay ayaa maaragtay ku jiri doona labadan aayadood.
Lacagtaan bis madmadow iga soo dir.
Sida badan waxaa weeye xukunkoodu mansuukh weeye. Marka waxay rabtaa bayaan iyo faahfaahin badan ayay u baahan yihiin labadan aayadood. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kusoo qaadan doonaa casharkeena dambo haddii Ilaahay yidhahda ayaanu si bayaana u qaadan doona. Marka hadda hayse yeeshee casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallah subxaanahu watacaala.